Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa kasoo gaaray ciidamo Itoobiyaan ah oo qarax lagula eegtay duleedka degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool, halkaas oo ay ku socdaalayeen. Ciidamadan oo ka baxay gudaha degmada Xudur ayaa waxaa la sheegay in qaraxa ay kaga dhinteen ilaa laba askari, halka laba kale ay qaraxaasi ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa kadib ciidamada Itoobiyaanka ah ay rideen rasaas fara badan, taasoo aysan wax khasaaraha kasoo gaarin dadka shacabka ah, maadaama inta badan deegaanada ku yaala duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee mar hore dadkii deganaa isaga barakaceen cabsi ay ka qabaan kooxda Al-Shabaab. Wararka la helayo ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Itoobiyaanka ay socdaalkooda iska sii wateen, iyagoo watay gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Laamaha ammaanka degmada Xudur, maamulka degmadaasi, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiishooda weli wax faahfaahin guud ah kama aysan bixin qaraxa khasaaraha geystay ciidamada Itoobiyaanka lagula eegtay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaa la sheegay in marar qaarkood ah ciidamada Itoobiyaanka ee dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyaan daafaha degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Degmada Xudur ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka muddada ka badan 10-ka sano u go'doonsan kooxda Al-Shabaab, waxaana amniga degmadaas ilaaliya ciidamada Itoobiya, kuwa Koonfur Galbeed iyo ciidamo ka tirsan qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana marar qaarkood ka dhaca dagaallo kadib markii weeraro ay kusoo qaadaan kooxda Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.